Isku taqaanaan kuwaas ya kuwaas oo guul gaadhay maxay noqon lahaayeen? Waa soo dhaadhacaya dagaalkan, waa niman doona haddii Alle ha sugu waayena. 52aad maraysaan, inaad sheergaraysaanna waa jeclaan lahaa. Barnaamijkanu taxaana buu noqonaya dagaalka inta lagu kala food qaadahayo ee Iidoor ina Bootaan maalinkii la qabtay 800 oo gabdhood baanu bixinaynaa bilaabeen, oo gabadhba miyadaa meesha joogta? Soo kii masaabiiraha daacahaya soo maaha? Soo kii dhashiikaha dhuusahaya ma aha eed sheegaysa ina Bootaan waa xidhan yahay? Wiil Dhulbaantuu dhaadka ugu xidhan yahay sidii neef adhi oo qoolisa ya wiil buu xiniyaa diiday. Car ku dhaca haddaad, car ku dhaca haddaad dhalatiin, soo furta haddaad ragtiin. Lascaanuu ku xidhan yahay Idorow. Ya Dhulbaanta saasaad ku taqaaneen. Taan ka gudbo dagaalka. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mida dadka makasta ah inaad dhibsanayseen hadallada garaadadu ay ku hadlahayeen ee ahaa nadaaya dagaalkiina ma rabno. Hadda ogow, 100% baan fikirkaa taageersanahay. Waay ninka dagaalka yaqaana Habar Jecla iyo Futaxunna waa yaqaaneen inayna istaagaynin in la abhiyo oo Soomaali la tusanayo kind of politics waar bini aadamnimo, dagaadku inuuna caloobin iyo in deris la ahaado. Nabad baan idiin haynaa. Dagaalkii bishii Ogost 25-keedii baa lagu kala food qaaday. Maanta waa November. Dhegaysta, Qoriligu intay ka soo gudbeen bay dad reer baadiyo oo Dhulbaanta allaayeen. Dagaal yar baa ka dhacay meeshaas. Inta gacan wada geysteen baan kuu sheegay Habar Jecle. Niman reer baadiya ay qabsadeen nin xero oo iska joogay magaalada la yidhaahdo oo Og oo Dhulbaanta ah oy dhaheen aynuu qabsanno kuweeni. Ya ka soo gudub. Waxaan arkahayey 90 jir saa kale dagaalkii baanu Dhulbaanta idinla qaadanay. Maxiniyaa diiday? War nabad baan idiin haynaa baa laydin yidhi. 4 bilood bay qaadatay inaad soo jawaabtaan. Afartaa biloodna idinkaa waxaa tihiin waxaan ismaamuli karin, idinkaa waxaa tihiin waxaan ismaqli karin, idinkaa waxaa tihiin kuraygiina yaryaraa intay duseen iyo idinkii odayaashiinii iyo bay dad laayeen. Dagaalkan muxuu ka bilowday? Markaan soo dhaadhaco hadalku meel buu bukaay. Muxuu ka bilowday? Soomaaliya dhegihiina fura. Ama Somaliland baan ka bixi dhaha oo ciidankiinu ha ooyo, Habar Jeclooy ama Iidoorow. Aanankeer Iidoor, Habar Yonis haddaad tahay iyo Garxajis haddaad tahay iyo Iidoor, Habar Xabuuqsheed iyo Habar Magaadiya haddaad tahay, Iidoorow soo mati. Iidoor wagaashiyo kufriga wacada wallow yaala waa niman walaalaatan iyo wiilka aakhira ina walawal wiilku dhalo, wiilku sii dhalo, gaaladu weheshan doonaa ina walawal waayo waa siiraan iyo qoyskooda. Yaa bilaabay dagaalka? Magaaladan hadda la haysta ee Dhulbaanta uu qabsaday intay ka soo gudbeen yay nina dileen, nina dhaawaceen. Reebaadi waa masiiba ee raadkii bay qaadeen. Magaalada ciidan joogay oo la galeen. Subaxii dambena waa lagu dhuftay. Ma waxaad rabtay intaad laysa in layska kaadaayo? Waa laguu sheegay, waxaa lagu yidhi far haddaad nasaartaa 10 baad sugaysaa. Bogo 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 bogo, waa nala weeraray, magaaladanadii baa la qabsaday. Adeer, dagaalkaad celaamisaa ku adkayso, waa iska celi. Tallaayay Somalilanay, Haba Jeclaa la shirqoolayay, nacalaa ku yaal miidiyaha waxa dhexyaacaya sida baalalaydii ee naagahoodiina cabaadaya, raggoodiina cabaadaya, waa idinka ooyayo ee kuwii ciidankooda xitaa ilin diidan. Nin ragoo Dhulbaanto oo ilin ka timid miyaad artay weliga? Nin Dhulbaanto miidiya ka hadlayo calacalay miyaad artay? Maya. Just waxaa laydin warniyo colaadiina ma rabno, dhulkiina ha idin daaqo. Annagaa waa Somaliland, annagaa qabanayna, gara waan tegaynaa. Ciidanka fasax waa muqadas, Allah subxaana annaga weeye. Dallay kibirtay laba geedi oo abaaraa la raraa. Saakana maxay maraysaa? Miidiya inta soo gashay ragoodiina ilinta dhadhadhadha ma nagaatiin? Maxaad looyeysaan? So waxaad raadinaysaan ma haynaa? Socolaadda 15 sano baad ninka macallin oo mutacalinka ah iyo ninka aqoon-yahanka ah Dhulbahante ka dilayseen. Maalinka ay kaceen ee idinla dagaalameenna 9 bilood baad maxaastoodii 250 kulaas cana ka qarxiseen oo madaafiic la dhacayseen. Markaasaa inta laydin jabiyey idinka ilaa Burco la gaari karaa la yidhi dhulkooda ha u gudbina, inaga daaya. Markaasaad haddana colaad soo bilowdeen. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Hal meelun baan ka soo qaadanay: fa bimaa kasabad aydiihim. Ummaddu marka ay dembiga ay gashay laga jaro, waa dembi ay kasbadeen. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriye ilaa iyagu ay isdooriyaan. Dulmiga waxaa la yidhahdana horumar ma gaadho, laguma gaadho. Islaamnimadiinna anugu ma dhihi kara gaalaatiin, laakiin calaamadaha ii muuqda calaamad qof islaana lagu yaqaana ma aha. Khariis la soo dhowaysto, araarso, gaal Yuhuudi oo lagu martiqaado oo adduunka oo dhan islaamka laga mamnuucay oo la keeno, rag khaniisiin oo 3000 iyo dhowr boqol gaadhahayo oo laleeyahay waa khaniisiin. Ma anigu ma arag ummad Soomaali oo nin Soomaali oo laleeyahay waa khaniis, weligay ma arag, except waxa idinku aad sheegaysaan ee baarlamaankiina hortiisa laga sheegahay ee wasiirka ciqaabta iyo diinta uu sheegahay. Ma garanaya sida aad u dhaqmaysaan iyo sida aad dulmiga aad raadinaysaan. Kuwaas oo laandheera ah oo ilaa iyo NFD iyo ilaa Jubbaland iyo ilaa Ogaade iyo ilaa Hawaasisaysta, sida Daaroodu see bay noqon lahaayeen? Say noqon lahaayeen? Lama fadhiyaan dhulka. Bini aadamka Ilaahay isagaa kaa yaqaana. Ummad kasta Ilaahay sida uu adduunkan ugu noolaanaysa isagaa og. Ogaadeenoo cuqdad Soomaaliyeed ay ku jirto ama Daarood ay ku jirto cuqdad Soomaaliyeed, dhulkan ma lagu noolaan lahaa? Maya, wax ku noolaan lahaa ma jirin. Soomaalidii bay iyagu leeyihin, war Soomaali baan nahay, war dadkaa la daayo. Bal iidoorkaasoo inta Daarood leegyahay maanta leekaan lahaa sidhe. Hadda ogow, taariikhda dib u baadha, nin walba qoyskiina dib ugu laaba intaadan cid kaleba aadin. Labada nin ee walaalaha ee isku hooyadu dhashay, ninka cuqdad looga ama tarmo, ninka calooshiisu xaadhan tahay ee aan cuqdada lahayn boqolaal wiil buu dhalaa. Laangaabka waxaad la noqoteen eed Burciyo Hargeysa ugu ururteen idinka oo Daarood ka weyn waa wax idinku jira. Soo waxaa reexamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Soo maahayn? Nin bay dileen, ninna way dhaawaceen. Waa laga daba tegey, waa lagu dhardhaaray. 25 nin, 12 meesha lagaga dilay. Intii meesha joogtana waa laga cayray. Way soo waaleen, waa Habar Jecle istaagi maysa iyo waxoodii iyo qashinkoodii iyo waxoodii laanlaankoodii iyo buuqbuuqdoodii. 25 nin oo maxaabiis, saddex gaadhi oo tiknika ah. Saaku intuu soo istaagay isagoo shagaan jira wuxuu yidhi: dagaalka waan qaadanay, Habar Jeclaay dagaalka gala. Lama jiraa laf urur Samaala ah oo ka maqnay dagaalka? Dadaarodu kaadi, hadda iidooru kaadi, kuwa Garxajiskaaba meelaha annagu dagaalka kuma jiro, annaga meelaha la taagan baan arkahayay. Kuwii waxaan arkahayay lahaa Somaliland baanu nahay, meeshii lagu kala dhaqaaqay ee afarta xaba isugu soo hadhay, Muuse warqad intuu soo tuurayne shacabkanagii baa lasoo weeraray, shacabkanagii baa isdifaac. Wax kalaad meesha haysa, shacabku waxaad diyaarinaysa dagaalka aad gelinayso, soo maahayn? Oo wixii aad meesha ku ururinaysa ciidan qaran ma haysaa? Maya. Soo dagaalla qabin nin walba iyagii oo leh nin walba qorigaaga soo qaadaa la yidhi, dowladdu waa tihiinna, waa nala leeyahay qorigaaga iyo rasaastiida la imo. Dagaal saaku kow yahay. Idolow waa idin aqaanaa, anugu aqoon baan idin leeyahay. Afka inaad kala haysaan ree af kala hayo ood media taagnaataan waa ku fiicantihiin, laakiin ogaada, Faysal Dhurwaa miyaad haysaan? Maalinka aad rag isqabataan, maalinka aad rag isqabataan iyo gabdhaha Hargeysa kulmiyaan, walaalayaal, biidnillaahi kari. Faysal Dhurwaa oo magaciisa aad moodo doofaar doofaar ka tegey, doofaar jilaal dheer joogo oo abaar ku jira aad moodo dhafooradiisa ya, iyo mid af qashuusha loo hoyo intuu caqaarta markii la dhaliyo media soo qabsada. Arrintu adeer waxaa weeye, shaxdu way taallaa, kubaddu miiska taallaa. Daaroodoo dhan baa soo urursaday, Ogaadeen baa ku jira NFW. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ogtihiin iidoorow inaan Dhulbaantana ahayn idinla dagaalamayn. 5.
percentage oo Dhulbahanta xitaa nimanka la yidhaha hartay inayna xitaa soo gurmanin oo inay dagaal ku jirin. Waa Dhulbahanta keliya cidda aad ka dhawaaqaysaan, cidciro dhulba qaban laadiin. Habar Jecloy, koranow, guuxa iyo ololka kala daa. Ragga xabadda aad isku riigaysaan nin baad isu taqaanaan. Dhulbaanta nin aan hayna xabad iskuma aydaan ridin, waad garanaysaan, Habar Jecloy. Dhulbaanta waan isnaqaanaa iyo hanaloo soo gurmada iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo ree hebel ergaan isku lahayn iyo gurmud baan isku lahayn maaha. Habar Jeclooy, geelii dhicin maysa futada xumidaada igala tag qoladii la yidhi soo idinka ma hayn. Habar Jeclooy, haddaad wax iska celinaysaan oo aad waxbaan iska celinaa iyo la baanahay iyo faan haddii wax lagu xoraynayo, reer Xamarka maxay dhaheen? Ya xoog haddii aas wax taraya, maroodi ama maalacadii Xamar soo geli lahaa. Faan haddii wax lagu qabanayo, adduunku sidan ma ahaadeen. Dhib markuu yimaada dhabdarra hadhay, rag markuu isqabtana calaacalku waa xaaraan. Siqiir iyo kibiir iyo dooro dagaalku waad ku jirtaan maca wixiini laanlaankiini, maca habarxawsheetiini, maca habarjidhidiini, maca urur samaalihiini ku shalay la qabtay oo Godobiirsa aan lahay waa arkay. Habar Jeclaana waxay leedahay annagu baa dagaalka galay oo ciidanka og lagu ururay ma Habar Jeclaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waridoorow, war alla ummad Ilaahay rogahaya inaad tiin baan umanay. Beenta iska daaya oo u dhaqma sida bini aadamka oo naftiina run u sheega. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Dhulbaanta. Daaroodna hal baan dhihi doonaa. Dhulbaantow, laba gobood tii calool nugul baa jabta. Dulmi ma wadaan, anuguna dulmi idinkuma taageersanin, laakiin ogaada, ragidaa kuma yeelee wuxuu kugu daayaa la tusaa. Habar Jeclo oon xididada loo siibin, oon la gumaynin, oon saaladeedii ay guri jirtay ku noqonin, ya oon la gumaynin, oon saaladii ay guri jirtay xoolaha ku noqonin, oon raggooda la guursanin, wada deganaan maysaan dhulka. Ama ka warwareega colcolaada ama ha ka wareegina. Waana idiin sheegay, waxaa iman doona ninaan ka talin wax maalinkaa joog kama taliyaan. Maalmihii halkaa ku istaagaana la yidhi, rag saraakiishiina ka mid oo ciidankiina waan la hadlay, rag badan oo saraakiisha ay dhegeysanaya. Dhulbaantow, waan idinla hadlay. Waxaan idin idhi, caqliga odhanaya nin aan isu muuqanno oo anugu aan heegan ku jiro oo ciidankiisi aan jebiyey oo ilaa Urur Samaale ciidana soo urursanhaya, ciidanka urursanhaya inta uu quwad yeelanayaan sugahayaa, kaarta mulatarina maaha. Caqli bini aadam oo sidaa u shaqeeyana ma jiro. Waxaan idin idhi, waad shanlaayi doontaan nimankaa gala kala caydhiya ilaa Caynaba soo taabta Burciya, kadib meelaha kale yaa isku soo urursadaan, laakiin waa inaad fogaysaan furinta. Waad iga diideen maalkaa garaadadii baana yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadce. Saaka inay taagantaan u malaynayaa, saaka inay arrintaasu taagantahaan u malaynayaa. Maalinkii haddaynu weerar lahayn inaad taagantiin baan u malaynayaa. You know why? Caqli bini aadam, caqli mulatara, caqli shacab, caqli bini oo dhahaya nin cadowe oo meeshan isku urursanaya, aniga oo diyaara aan sugo. That was the first mistake. First mistake. Ciidanka aad jabisay, dhulka adigu aad sheeganaysa inaad soo taabato ooda ka hadhin oo guryahaaga sida loo dumiyo guryihiisa loo dumiyo waa first mistake. Second mistake waa inaad sugtaan oo cadowgaaga is urursanhayo oo duleedkaaga isku urursanhayo aad sugto. Waa second mistake. Waana idiin sheegay berigii rag badan oo saraakiisha oo oog fadhiya baa gumays joogaan la hadlay. Rag badan oo saraakiishaan isku xidhanna, taana waan idiin sheegay. Waa second mistake. Haddana waxaan dareemayaa weli mistakeyo.
Mistake-yaan dareemayaa, khaladyo badan oo haddana jiraan dareemayaa, waana sheegahayaa. Dagaalku wuu idin bilowday, dagaalku wuu idin bilowday. Laba qodob haddaad samayn weydaan, hadalkaa iga soo haya, nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waa documentary waxaanan ku hadlaayo, waa wax diiwaan geli doona hadhow inaad fiirsan laga yaabo. Laba qodob you have to do it. Siqiir iyo kibiir urur Soomaalaa dagaalka ku jira, Dhulbahanta garac ma aha. Xogta aan hayo ee anigu aan ogahay, saraakiisha aan la hadlahayana aan ka helayo, cid kastoo arrinta aan kala hadlanaya aan ka ogahay, Dhulbahanta wuxuu leeyahay Iidoor annagaa ku filan, nologu iman mahayo. That is a mistake. Ujeeddada aanu leeyahay maxay tahay? Shakhsiyan waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin, laakiin adoo Daaradweyne ka dhashay oo NFD 22 malyan, adiga oo 18 malyan Soomaali oo lagu qiyaaso 30-ka malyan ee Soomaali ah Daarood oo lagu qiyaaso, oo 22 gobol oo Soomaali ah dego ay degto, oo saddex dowladood ka taliya, adiga oo qoys Harti Daarood Kablalax marka laga sii taga Harti ah, inaad tirahda keliya baa la dagaalamaya oo wiilasha keliya Dhulbaanta ay ku dhintaan, waan diidanahay anugu. Anugu waan diidanahay. You know why? Inaad ku filan tihiin oo inay fooda idin gelin karin waan aaminsanahay anugu shakhsiyan, laakiin dagaal daba dheeraada iyo dagaal saacado lagu soo afjaro, which is better? Waxaa fiican dagaalka in waqti yar lagu soo afjaro. Ogaadeen diyaar buu idin yahay, tolkiina diyaar buu idin yahay, idinkaa ku taagan, waan ogahay anugu, idinkaa inoo kaadiya. Haddii aanu u baahna Harti baan horta u gudbaynaa. Harti hadini annaga wixii ka soo hadha annaga idin yeedhanayna inaad dhahdeen oo mar ahayn oo laba ahayn oo odayaasha Absama idinla hadleen oo diyaar idin yihiin baan oga, oo afkiinna ay ku xidhan tahay ciidankiinu, oo 50,000 oo wiilo Absamaa saaka dagaalkaa la soo geliya haddii la dhaho inay geli baan oga. Waa mistake. Tolkiin u yeedha, dagaalkana Dhulbahanta waa in la qaybsado. Garaadada gaadhsiiya, daaqadda uga tuura. Anuu saasaan idin leeyahay. Dagaalka wiilasha Dhulbaante iyo fiigga Iidoor ka soo hadha iyo waxa ka soo hadha aad isku dambaysaan. Ogaadeen diyaar buu idin yahay. Kuwa Ogaadeen ee waxgaradka Ogaadeenna waa la hadlay oo anu waa la xidhiidhay shakhsiyan. Kuwa garaadada iyo lama aana hadalay, laakiin saraakiisha iyo ragga waxgaradka ee ciidamada hogaaminayana waan la hadlay. Waxaan ogahay idinka in aad joojiseen habeenka dagaalku u dhacayo ee Laascana aad ka saaraysaan, xitaa in laydin yidhi maaye ma noo baahantihin, maalinkaad ka saarteen xitaa laydin yidhi ma idin nimaadnaa. Laakiin waxaan ogahay dagaal dambe hadduu dhaco in dagaalka aad ballan qaadeen inaad soo gelaysaan ood ogaadeen aad arrintaa idinka aad dhahdeen waqtigaasaanu idin baahanaynaa, saacaddaan idin baahana noo yimaada inaad dhahdeen. Labada qodob inaad samaysaan aan raba waxaa weeye tolkiinu yeedha. Secondly, saddex baan ka dhigaya, laba qodob oo kalaan ku daraya, saddex qodob baan ka dhigaya. Ragga aad soo guranaysaan ee qaar furuqa qaba ee cadhooyinka qabo, carruuraha yaan idinka fidmaynin, ee raashinka iyo noloshuba ku adkaatay ee in la qabta raba. Ma nin maxaabiis oo qoslahayo inaan la dilayni og baa yaa dagaalka joogahay? Waryahay ragga xanuujiya, waryaa xanuujiya ragga. War ninka aniga waxaa iga raganiyo badan in adeerkiisi garabkiisi taagnaa xabaddu ay ku dhacday ee raggankadu ay dileen intuu soo qabsadaayo soo qabsanhaya beri siinhaya. Aniga ninkaas waa iga raganiyo badan yahay nimayo. Ya aniga ninkaas waa iga raganiyo badan yahay. War waxaan aad soo ururinaysaan, aad maalin walba waddaan aad soo urursanaysaan, wax gunnimo aad jira mu Dhulbahantow. Fiidiyoga laga duubahayaad nimanka intaad ka duubtaan horta aad soo dhigaysaan meesha joojiya. Nin alla ninkii gacanta taaga waa maris, qoriga ka qaada, isagana dila, xanuujiya. Habar Jeclaa xanuunsata nimayo, oo Idoor ha xanuunsado, oo dagaalan la isbarinayna ha noqdo.
Soo dagaalkii Muuse siduu ku waday qabiil kamuna dhigin, Habar Jeclana ma horboodaynin. Oo Habar Jeclo waxa la keli lahay maaha, xiniyaha iyo ilkaha laga saara Habar Jeclo. Maalin walba waxbaan soo qabanay, maalin walba waxbaan soo qabanay. Which kind of crazy? Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, garaadadu toos ugu socdaa, garaadadu toos ugu socdaa, ha laga gaadhsiiyo. Qodobkan ha laga gaadhsiiyo garaadada. Cidda Dhulmaantay ku jirta ee Facebookyadooda haysa, garaadada iga gaadhsiiya hadalkan. Khaatumo maamul baa laga dhisay. Maamulkaasu wuxuu matalaa dadka Khaatumo, qabiil walba oo Soomaaliya uu yahay. Maamulkaasu isagaa jaangoynhaya Khaatumo iyo howlaheeda, siyaasaddeeda iyada isagaa jaangoynhaya. Nabadgelye haddii la qaadanaya isagaa jaangoynhaya. Cid haddii lala hadlaya isagaa jaangoynaya. Wasiiruu leeyahay warfaafineen, wasiirre arrimo gudeed ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay saraakiil dagaal, wasiiruu leeyahay oo qayb walba mid xil saaran yahay, afhayeernuu leeyahay dowladdu ay leedahay. Garaadadow, markaad idinku magarafoonka maalin walba ku dheggan tihiin, dowladdii aad doorateen away? Ma dowladdaad fashilaysaan mise waxbaad taraysaan? Dowladda xiniyaa uga fuqa. Idoorkan ka maqlaya dowladda sii daaya ciidanka fasax fasaxaan ka maqlaya waa meelaha buju baja iyo taabaatu eh. Xiniyaa uga fuqa dowladda oo arrimaheeda ha ku qabsanina. Dowladda arrimaheeda ha loo daayo. Waxaa hadlahaya ee siyaasaddiina ka hadlahaya ha noqdo. Sikanikaadiye. Waxaan idin leeyahay, arrinta aan idiin soo jeedinaya anugu shakhsiyan waxaa weeye, dowladda arrinteeda gooni ha laga dhigo, wixii siyaasada iyo wixii dowladnimo ah dowladda ha loo daayo. War anugu intaasaan idin leeyahay. Arrintaa waxaan u malaynayaa inay dow tahay. Dagaalka aad keliga ku jirtaane wiilasha Dhulmaanta keligood aad ku leynaysaanna, tol baad leedihiin tolkiinu yaadha. Oo dagaalkan kada iyo qabkan idinku jira, war idinkiiyo Idoor waad surrantihiin oo waad wada degantihiin. Annagu Dhulbaanto israacay Idoor waa ka adagnahay bay taagan yihiin. Dhulmaanta waa ka adagnahay, nalagu iman maayo. Ya tuulo walba oo Habar Jecla ay degto waa in la soo taabtay madaxyaalo. Way soo yaacayaan, way yaacayaan, way soo yaacayaan, way soo yaacayaan. Markaasay media la soo fadhiisanayaan oohin. Markaasay kuwii kalena waxay leeyihiin dhadiga iyo door waa Habar Jecel iyo Habaryoonis. Ma kuwana dhadig labka, ma kuwana lab idina? Ya kuwa lab miyay idin yihiin? Anugu waxaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay, waan idin salaamahayaa. Hala sheergaray, meel dheer hala gaadhsiiyo. Dagaal waa dagaal, dhuuntaa la isku dhuftaa xabado hadday dhacdo asxaan no favor. Nabadgelyana waa nabadgelyo. Waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum.